Leefleefaya.
Shalay Majeerteen ku difaacay iyo Warsangeligii ku difaacay ayaad leedahay hadda idinkii baan idinku duulaanahay qolooyinkii cadowga ka dhigatayna Somalilandna saasay kuu fiirsanaysaa waxaad samaynayso marka
Haa, iyagii baan ku duulaanahay. Naa wixii la dagaalamaya annaga keliyaanu hayn dee.
Adigoo Dhulbahantaa oo reer yara ayaad rabtaa meel walba inaad ku taagto.
War Jaamacow.
Marka ma aqli baa waxaasi?
Inantaa iska hadashay daa dhagax.
Kaala doorashaad gelaysaan ayaa dooranaysaa niyo.
Walaale, walaale, micna male, wicna male. Soomaalida waa la iska leefleefaya.
Iska daayo Warsangeli uma telisi waa
Micna male. Annagu bal annaga hadda oonta nagaga soo qaadina idinku.
Salaadiin ahaa ee u tiri jiray Harti u tiri jiray, iska daa nimankaasi waa nimanaha caqligooda xadi karti matiidi.
Idinku warsantaa Warsangeliga ha nagu dirina.
Warsangeligu ka wadaa.
War gabadhaasi waa madax weeye, gabadhaasi waa nuclearka.
War welikaadi aan hadla
Waan arkay leefkeeda 105 bay leefbay soo furtaa, halkan bay naga karbaashtaa, waanu aragnaa in adeer hadduu dagaalkii beri hore dhammaadana karbaash diba naga dayn kari lahabaa 90-ka waadna karbaashisahay.
Ama yar hadla, ninka yar Anaa nimankane.
Dee haddaad Warsangeli ka foqdin waa idinka foqaya.
Inta cerigaaba aad ku socotid waa lagu karbaashaya.
Warsangeli daba taagantihiin waa idin haysanaya.
Ceriga Inta cerigaaba waryaa, inta cerigaaba ku socotid waa lagu karbaashaya, karbaashku ku socday.
May cerigaa Anigu Warsangeli dhulkiisa ilaalinayaa waa hadda ka dambeeya.
Warba waalad war beri hore halkii ka dhegeysan jiray ilaa wixii markii gooja cadda ka soo baxay. Gabadhan horta niyo bilaad ha la siiyo niyow, haddaad Somaliland tihiin oo qaranka tihiin, inantan bilad siiya niyow.
Cerigaaba
Inantani meesha say u difaacdo waxa weeye
War ma kala wada dhacaana, waa wada geesiyaal.
Waxa weeye wayba ku dhammaataa ilaa intaan arkay qaranka waa u halgamaysaa, waa saasay nugla ugu ridaysaa, af bay ugu hiilinaysaa.
Haddana
Marka Ciro iyo maamulkiina inanta dalacsiiya.
Adeer,
Bilad siiya markay Hargeysay meelaha timaado.
Inantayda lalalushma qaadatay, qarnimadeeda difaacaysa hablahaas.
Wallaahi haa, waa dadka maaragtay karbaashka badan leh.
Adeer, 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 inanta iska dhaaf.
Yow, laakiin gabadhan lahjada Isaaqa male in adeero miyaysa xagga Isaaq kusoo korin aariye aar waxaa miyaysan dhahayn.
Waa dhegeyso warayaa ninkaagano. Dhegeysanayo sool baridaada si iska imaansa meeshaa yara qarxa ma aragtay ee boodhka ka
Dee inaad waa imaansanaya sool barida yarta maa la daayo, sool barida yartaa nafta dadka.
Nimanka warsi nimanka warsi
Maya, qarax maaha horta u kaada inaadeer qarax maaha, qarax maaha, shidaal bay haystaan Dhulbahante waxa weeye.
Inaad Shidaalka xagga yaa ku yiri shidaal
Wallaahi wataa iyadoona karbaashisa haddana runta qiraysaa iyadoo karbaashisa bay haddana waa gobonimo qofka isagoo ku karbaashaya inuu haddana libintaada kula maaragtay waa qayb ka mid ah guulaha.
Yaa shidaalka yaa soo faafay. Shidaalka yaa
Libintiina ma diidaniye.
Waa lagu dagaalgeliyey maaha waa
Haa, inanta iyaduna karbaashaya haddana wixii noo qirasaa wataa Xaqaa ka adinsiinaya inanta.
Saxraagii Libiya.
Dee horta aan kuu sheego.
Ukaadi ay dhex
Saxaraha Dubayaad aragtay, shidaalkaad aragtay uu ku qurux badnaada, ma fahamta?
Inaad yaa qoday meeshan, yaa tijaabiyey, yaa baadhay?
Wallaahi ceelkaasaa Soomaaliba ka badnaan lahayd.
Way ku dagaalgeliyeen Isaaq Waxa lagu yidhi Waxa lagu yidhi Isaaq waa
Kaas keliya aynu dhulku lahayn baynu geeska Afrikaba ka badnaan lahayd. Maxaad ku sheekeynaysaa? Dhagaxow, 80-kii baa la qoday inaadeer, 80-kii.
Wallaahi waa lagu dagaalgeliyey.
Bal adinku dharga Soomaalida ma rabte dharga adinka.
Dhegeysta.
Gaajada kaga baxa.
Nimanka Warsangeli waa qani, dhul bay haystaan, dahab bay haystaan, bad bay haystaan, kuwana maxay haystaan? Idinku ku
Soo idinka Warsangeli magaca u bixiyey ee nagu diray annaga ee dhuxulaysato u bixiyey, idinkaa u bixiyey ma annagaa u
Wallaahi inaan u bixin, idinkaa u bixiyey.
Wasiir dhan oo Somaliland intuu shir jaraad qabtuu leeyahay Warsangeli waad dhuxulaysataan, ma beel dhan baad dhuxulaysataan?
Wallaahi Ma niman ragga wallaahi anu markaa waan kalaysanahay.
Dee haa, iyo dacaayadda idinkaa u geliyey ee ka saartay hadda waa kuwa
Waa niman maskax badan, waa niman caqli badan, caqli badan.
Waa boqortooy, waa boqortooy sandalad weeyaan.
Wallaahi waa niman caqli badan.
Maya,
Waxay is yidhaahdeen hadda Warsangeli inaad dhul ka saartiin.
Waryaa, Ina xaraareen, ina xaraare ma dhegeysatid, ina xaraare.
Waxa idinkugu dhow inaad Warsangeli ka qaadatiin ay idinkugu dhow.
Cala xaraare haa, kan
Cali Xaraare ma
Warsangeli iyo Dhulbaanta xagee u kala wadaan ninku? Laba qolada kala taqaanin Warsangeli Dhulbaante.
Ma wuxuu yidhi wuxuu yidhi horta dadkan maxay haystaan buu yidhi, nagu soo biiray bay leeyihiin, annaga inay nagu soo biiraan bay ahayd buu yidhi, meel dhul
May waa Isugu tegayaa Soomaali oo dhan baa isugu tegaysa.
Waa ku soo biirana, waa sandaladii. Nimanku waa sandaladii.
Maakhirna baxa idinku madaxan iyo madaxa noqdaan.
Nimanku waa sandaladii hadda in waa naloo adeegsanaya, waa laga dhex qadaynaya Warsangeli, waa laysku haystaa hadda, waa
Dambe iyaga u tago oo iyaga idinka horreeye maakhirta la baxa oo wax daana.
War Jaamac, Jaamac ukaadi.
Horta Warsangeli dhibka waxa u keenay, war eedhe dhegeysta.
Nagu hogaamiye. Laakiin nagu soo biira.
Dhibka waxa u keenay Warsangeli dhegeysta, dhibka waxa u keenay haddayna Dhulbahantay intay u tagto aysan difaaci lahayn, horta Warsangeli maanta Dhulbahanta ma soo hunguriyeeyeen ee Dhulbahanta Warsangeli asagaa inta cararay harti iska dhigay moogta.
Asma, asma.
Reerkan Warsangeli waa dagaalyahanin, asagaa inta harti iska dhigu cararu Dhulbahanta u tagay moogta kasuu difaacay.
Oo Warsangeli iyo Dhulbaantaad ma labada taqaanaa?
Fiiri.
Dee waa caadi, waa caadi kuwiinay kaasi waa caadi dee, walaalkii baa la haystay.
Reerkani reerkani May u kaadi inaadeer u kaadi. Reerkan maydan hunguriyeyseen haddayna idi difaaci lahayn. Dhibaatada waxa u keentay wuxuu yidhi Faruurow maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi fuduul fuduula i geysay.
Hadda Warsangeli maanta ceerigaabadoodana kama qaxeen oo dhibaatadan uma timaadeen, dhibkanna maysan aysan dhex fadhiisteen. Iyarba Xasan Sheikh kusoo diraya Dhulbahante, uu leeyahay ordo Warsangeli la dagaalamo, dhulka qaata.
Idinku hadda intaad Warsangeli soo qaxisaan baa kuwiinay leefleefisaan, soo maaha? Intaad soo qaxiseen baa haddana leefleefisaan.
Adaa qaxiyo laaqadaa.
Yaa qaxiyey? Warsangeli adaa qaxiye, adaa intuu ugu imaatay magaaladooda.
Waa dambi geliyey.
Acuudu billaahi, war Warsangeliya waad aragtaan, waa aragtaan meesha waxaa ka dhacay. Intii Ceerigaabo laydinka soo saaray baa haddana laydin leefleefaya.
Jaamac waxba ka limis.
Wallahi Maxaa waaye faruulo, maxaa Berbere ku geeyay?
Jaamac waxba kama hadliside.
Faduul yiri, faduul ya Dhulbahante wax loo hiiliye maaha, wax loo hiiliye maaha.
Oo Kuwiin.
Jaamaca waxa tahay amba
Hadda annagu waxaan rabnaa, ii kaadi Bashiir ow inaadeer, ii kaadi hadal in yar baan dhahay. Hadda annaga dhegeysta qodobkayga halkaa, haddaba dhegeysta. Annagu waxaan rabnaa hadda institutionkii, dastuurkii waa dhammaystirnay. Waxaanu doonaynaa beelaha Isaaq beelo ka mid ah in aanu la heshino haddii laa yidhaahdo. Haddii maaragtay dee dunida waa agreement, maaragtay agreement baan gelaynaa. Cidna cid xoog kuma qasbanayso oo xoog baanu maaragtay ku qasbananaa malihin.
Ii galmuudka.
Xeelad siyaasadeed oo maaragtay.
Waxaa adiga waxaa haysidoo Fiiri, dhegeyso, waxaad haysidoo lagugu imaanayaa ma jiro.
Iigaada kuunay.
Fiiri, qofka marka wax lala qaybsanayo waa nin inuu dhul haysto, bad haysto, beri haysto, dhaqaale haysto. Waxaad haysatid
Hadda qofka Soomaaliga kuwiinay Israa'iil maa ogi.
Qofka kuu imaanaye Laascaanoodaas gaajada ah ee gabdhaha lagu kufsanayo ukaadi inaada dhagaxow, Laascaanooda gaajada loogu baktiyey, gabdhaha lagu kufsanayo, ilmaadirada ah ee maxay kasoo doonayaan dadku? Dadku macaama ma aqligay laayihiin?
May kuwiinay halka, kuwiinay halkaasi ma jirto, waa ii sheeg.
Xigtana shalay iyagoo kuwiina iyagoo wax walba haysto soo Maxaa lagugu diiday?
Waxaa naga dhaaf yaa khayr.
Misirnimaa lagugu diiday.
Horta Soomaalidu Israa'iil maaha, Israa'iiliyiin maaha, idhegeyso.
Waryaha, shalay adba waadna diiday, annagana maanta kuma ogola.
Institutionka adigu ku shaqaysa ee gabdhahaaga maaragtay ayuu ku badbaadi, ee caarkaaga ku badbaadi.
Warsangeli horta inaad arkaasoo xore, inaad arkaasoo xerogeli. Warsangeli baad u taagnaada ama Isaaq baad u taaganaysa.
War heedhe, dhegeyso horta degmada Caynaba iyo meeshan Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Igu soo kordhiya. Ya.
Horta intan degmada Caynaba iyo Ceel Afweyn la yidhaahdo maaragta heshiis baa ka yaala.
Warsangeli waa rag inaad
Soomaalidu horta way isfahmaysaa, inagu dee Israa'iiliyiin ma nihin, Soomaalidu Yuhuudiyiin ma aho, gaala isfahmi waaysa ma nihin, dad Soomaaliyeed oo Muslimiin oo iswada garanayana.
Haddaad muslim
Wax walba dena waa afgarad.
Muslimnimada ma haddaad
Oo maxaa lahaa markii hore?
Ma awala haddaad muslim
Oo maxaa lahaa walaal markii hore?
Dee awal muslimnimada kamaada waxaa dhihi jirtay Isaaqalaaya,
Marka, wax walba waa is-afgarad. Maxaa ku diidaya? Eeg, eeg.
Isaaqalaaya ku jirta, mogtahay islaamnimada xaggay kaa aaday markaas?
Jaamacow.
Kuwiina waxba ma ogaba.
Marka hore
Inaada muudii gal, adigu muudkii gal naadir, dhegeyso inaadeer Jaamaco.
Horta dadku
Jaamaco, dhegeyso, muslimnimada hadda aad raadinaysid, awal miyaada muslim ahayn? Marka hadda dadka dhihi jirtay hala dilo, hala laayo, Isaaqu waa gaalo weeyaan, hala dilo. Xaggaas islaamnimada marka xaggee jirta, xaggee kaa jirta? Waad marka hadda soo xasuusata.
Maya, ilaa Xaawiya Aadan muslim baanu ahayne, hadda dhihi mayno dad Soomaalida muslim ay nahay baan nidhi, xayndaabka kamayna bixin. Waxaan leeyahay horta dadka Soomaaliyeed waa isfahmayaan.
Haddaba haddaba Saldaankiisa Igal muudka, inaada.
Muqdishoba idinku waa